Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ha, marka hore waxaan salaamayaa madaxda ururka Horseed iyo muxuu ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarhka ah ee la soo hormariyey, marti sharafta kale, dadweynaha ka soo qayb galay, fanaaniinta iyo gabdhihii sharafta lahaa ee halkan inagu maaweelinayey. Dhammaan waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anigu waxaa sharafii ah runtii inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan lagu shaacinayo ururkan cusub ee la rajaynayo inuu ka mid noqdo xisbiyada Somaliland ee qaran ee magaciisu yahay Horseed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna waxay ii tahay inaan ka soo qayb galo. Ururada la furayo maanta ee faraha badan ee lasoo bandhigayo, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee halganka u galay inaynu halkan oo kale isugu nimaadno ururada la furo. Weliba waxaan isleeyahay Horseed baad ka ahayd. Waxaan kale oo dee waa la xusayo, waxaan ka soo jeedaa xildhibaanadii laga soo doortay baan ahaa gobolka Sool. Inkastoo dee ururada halkan sidii lagaga dhawaaqay Axmed kaga dhawaaqay aan urura reereed la samaynayna, aynu kaga guurayno qabyaaladii iyo waxaa, haddana markii annaga aanu reer Sool nahay, guddoomiyaha naloo soo hormariyey Cabdilaahi Dareewal, waxaanu noqonaynaa dad DNA wada leh. Markaa si gaara baanu maaragta baa niyadda iyadu u soo jeensanaysaa. In yar waxaan ka taabanayaa anigu guddoomiyaha Cabdilaahi waannu soo wada shaqaynay, shaqooyin adag baannu soo wada qabannay. Waxaan ka markhaati kacayaa halkan markii halgankii hore ee ayda la joogay ee SNM ay dhammaatay inuu ka mid ahaa dadkii aan halkaa kaga tegin ee dhismaha qarankan cusub ee Somaliland dadkii seeska u dhigay ee ka qayb qaatay ee ku mintiday in qarankan la dhiso. Anigu markaasaannu isla jaan qaadnay oo dadkii dhismaha ka wada shaqeeyey baannu ahayn. Waxaan xusayaa xilkii iyo waajibaadkii uu ka gutay markii la samaynayay dib u heshiisiinta min bari ilaa galbeed. Waxaan kaloo qirayaa oo aannu ka soo wada shaqaynay hubka dhigistii, isagoo wasiirka gaashaandhigga ah baan aniga iyo raggan ku jiraa ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland markii la aasaasayey, ciidankii bariga laga keenay inaannu halkan kula aasaasnay ayaan markhaati ka kacaya. Marka dee wuxuu guddoomiyaha cusubi ku suntay, guddoomiyahan lasoo hormariyey ee kumeelgaarhka ay ku suntan yahay arrimaha noocaasa. Waxaan si gaara dardaaran ugu jeedinayaa dhallinyarada Somaliland. Marka hore guud ahaan waxaan leeyahay, waxaa laydiin soo gudbiyey urur sidii la sheegay danaha ummadda ka shaqaynaya, qofka hoggaaminayaana inuu u qalmo, inuu mateli karo yacni shakhsiyadda wanaagsan ee Somaliland dhinac walba marka la eego. Taasi waa tii guud. Si gaarana waxaanu la dardaarmayaa dadka deggan Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaan markii horeba ugu sheegay, DNA-gana waa la tixgelinayaa, guddoomiyahana waa soo dhowaynaynaa, ururkana waxaan kula dardaarmayaa inuu ururkiinnii noqdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.